Is the man nicknamed the Merchant of Death, convicted arms trafficker Victor Bout, currently serving a 25-year sentence in the United States.
This is the story of one of the most audacious sting operations ever conducted during the War on Terror, known as the Merchant of Death.
Assalaamu calaykum. Ugu dambayntii, Maraykanka laftarkiisii ayaa soo fadhiistay oo Putin u soo bandhigay inuu doonayo inuu ku wareejiyo ninkaas. Ninkee te ninkaas isaga ah oo muxuu ahaa ninkaasi? Waa sarkaal ka tirsanaa sirdoonkii Sofiyeetka oo dhanka tarjumada u qaabilsanaa, kuna hadli jiray toddoba luuqadood oo waaweyn, mid walbana shakhsiyad gaara oo magac gaara leh ku ahaa. Marba luuqadda iyo magaca ay dantu ka gashana ku howlgeli jiray. Deegaanada loolanka hubaysan uu ka jirana magacyada ugu horreeya ee labada darafba niyaddooda ku soo dhaca ahaa, maadaama uu hubka ka ganacsan jiray, laga soo bilaabo rasaasta ugu yaryar ilaa iyo madaafiicda waaweyn. Badiba loolannada hubaysan ee dhacay muddooyinkii u dhexeeyey burburkii Sofiyeetka ilaa qabashadiisiina gacan weyn ayuu ku lahaa oo saaxaddaas xaadir ayuu ka ahaa. Waxaana uu ahaa aabbaha dagaalada sokeeye ee Afrika hubeeya ee saanada kala gedisan ku hora, maadaama uu gacanta ku dhigay hubaadu badan oo uu ka tegay Sofiyeetkii, Ruushkuna uu dhan kaga danaysanayey oo hubkaas qadiimka ahaa inuu ka takhalluso uu doonayey. Dhanka kalena waxa uu ka samaynayey sumcad wanaagsan oo isla diyaaradda uu hubka ku soo qaado ayuu mucaawanada dadkaas ku tabaalooba meeshaasna ku soo rarayey. Cajiib! Maraykankana muddo dheer ayuu laf dhuun gashay ku ahaa oo geed dheer iyo mid gaabanba uu fuulay gacan ku dhigistiisa. Muddo aad u dheerna waxa uu ahaa ficiltan ka dhexeeya Ruush iyo Maraykan, oo qolana ay doonaysay, qolada kalena ay u diidaysay. Dagaaladaas iyo ka ganacsigaas hubka sumcadda xun ee uu ku kasbaday waxay gaadhay in Hollywood uu xataa filin ka sameeyo isagoo nooloo soo taagan, in Hollywood uu filin ka sameeyo. Sumcaddaas xun ee ay galbeedku u sameeyeenna uu ku yeeshay naanays ah ganacsadaha geerida, taajirulmowt iyo amiirka dagaalada. Muddo aad u dheerna kiiskiisu uu ahaa muran diblomaasiyadeed oo Mosko iyo Washington ka dhexeeya. Waxa uu ku andacooday inuu ahaa milyandheerka ugu badan ee leh diyaaradaha kaargo, balse maxkamaddii la saarayey kama aanay dhegaysanin. Muddo 20 sano ah oo uu ka baxsanayay xabsi inuu galana, ugu dambayntii Xisbullah oo uu hub ka gaday ayaa Israa'iil aad uga xanaajiyey. Markaasi ay awooddoodii sirdoonka Maraykanka ee Israa'iil dabcan u adeega isugu geeyeen qabashadiisa awood wixii ay hayeenba, aakhirkiina kamiin loo dhigay oo uu ku dhacay ayaa lagu qabtay. Haddaba muxuu ahaa ninkani? Qisadiisu maxay tahay? Muxuuse maalmahan ciwaanada waaweyn ee saxaafadda u haystaa? Aynu qodobkaas lafagurno. Victor Bout 13-kii Noofembar 1967-kii ayuu ku dhashay deegaanka Tajikistan oo waayahaas uu Sofiyeetku haystay. Qoyskiisa oo sabool ahaa dartiina markii uu sekondari ka baxay ayuu u jihaystay dhanka ciidanka, maadaama uu si deg dega toddoba luuqadood ku bartayna. Maxadka ciidamada Sofiyeetka ayuu tarjamaan u noqday. Haddana waxa uu tarjumaan u noqday waax ciidanka cirka ah oo Belarusiya ku taalla. Markii uu Sofiyeetkii dhacayna saanadii uu gacanta ku dhigay ayuu malaayiin dollar ka helay. Markaasuu aasaasay shirkad kaargo ah oo diyaarado uun ah, Yurubna ka howlgelaysa oo Biljam uu ka bilaabay. Si kasta oo looga shakiyeyba, wax dembiya waa lagu soo heli waayey, oo Qaramada Midoobay ayuu heshiis kula galay in diyaaradihiisaas kaalmada aadaminimo loogu raro dalalka qalalaasuhu uu ka dhaco. Bentagoonka Maraykankana waxa uu kula heshiiyey inuu ciidamadiisa u raro dhanka Ciraaq. Maadaama Bentagon iyo Qaramada Midoobay uu dabada ku hayeyna, madaarada adduunka oo dhan albaabadooda ayaa loo furay marka uu qalalaasa dhaco, halkaas oo uu isaguna hawshiisa ka qabsanayey, taasoo adkaysay in kiisba lagu helo. Cajiib! Shax adag ayuu ciyaaray ninkaasi. Markii uu Maraykanku arkay in ninkaasi uu laf dhungashay ku yahay Maraykankaas iyo hooyadii Israa'iilba, waxa la dejiyey qorshe lagu qabto. Xubno ka tirsan waaxda la dagaalanka maandooriyaha ee Maraykanka ayaana isaga dhigay xubno ka tirsan ciidanka kacaanka Kolombiya oo Maraykanku uu markaa u aqoonsaday argagixiso inay yihiin. Kulankoodii oo ka dhacay Bangkok 2008-diina waxaa lagu qabtay Victor Bout, waxaana ay Taylan ku wareejisay Maraykanka ninkaas 2010-kii, taasoo uu Kremlinku ku eedeeyey inay sharci darro tahay in Bout ay Taylan u dhiibto Maraykan, uuna cod dheer ku iclaamiyey in Ruushka dib loogu soo celiyo. Laga soo bilaabo muddadaas ilaa maantana waxa uu Ruushku si walba isugu dayayey inuu ninkaas kala soo laabto Maraykanka, balse markasta diidmo qayaxan ayuu la kulmayey. Mar Bout laftiisa xabsiga lagu waraystayna waxa uu sheegay inay Maraykanku u soo bandhigeen inuu xogo siiyo oo shakhsiyadii uu la shaqayn jiray ee Ruushka iyo dalalka kaleba uu magacyadooda siiyo, iyaguna ay muddada xukunka ka khafiifinayaan, se uu ka diiday. Ninkaasi 2011-kii ayaa lagu xukumay 25 sano oo xadhiga.
Haddaba ninka sifooyinkaas oo dhan leh, xogahaas oo dhanna laga hayo, sidaas oo dhanna Maraykan iyo qorshayaashiisa laf dhungashay ugu noqday, Ruushkuna uu sidaas u naadinayo, Maraykankuna uu muddadaas oo dhan isku giijinayay ee uu lahaa maya, ayuunbay xukuumadda odaygan Biden si kadiisa u soo fadhiisatay saxaafadda oo ay u dhaahisay in ninkaas ay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan Ruushka, ayna kaga bedelinayaan laba qof oo Ruushka uu hayo oo Maraykan ah, oo kala ah gabadhan quruxleyda ah, inkastoo ay malaa nimanka Soomaalida badigooda dherer ugu faanayso, quruxleydan oo magaceeda la yidhaahdo Brittney Griner, oo ah gabadh ciyaarta kubadda gacanta, 31 jirna ah, oo ilaa Februaridii lasoo dhaafay Ruushka ku xidhnayd, maadaama oo mas-uuliyiinta madaarka Moscow ay ka heleen shandadaheeda markii ay Maraykan u laabanaysay waxyaabo mamnuuca, sidaasna ay xabsiga ugu wadaceen, ilaa muddadaasna halkaas ku xidhnayd, iyo shakhsiga kale oo ah askari hore oo Maraykana oo la yidhaahdo Paul Whelan, oo loo haysto eed ah inuu basaasay Ruushka, ilaa 2020kiina eedayntaas u xidhan oo 16 sano oo xabsiya lagu xukumayba. Moscow ayaa iyaduna si diiran u soo dhoweysay masaladaas iyada ah ninkaas taajirka geerida la yidhi muhiimadda uu leeyahay darteed. Waxaa soo bandhigay isweydaarsiga maxaabiistan saamaynta gaarkaa leh wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Biden, isagoo welibana kusii kaabay bandhigiisaas in Maraykanku ay ka rajaynayaan Ruushka inay ka aqbalaan dalabkoodaas ah isweydaarsiga maxaabiista. Cajiib, dhowr iyo toban sano ayuu Ruushku soo bandhigayey dalabkaas oo uu lahaa iga aqbala, oo ganafka lagaga dhufanayey. Maantase Maraykankii ayaa si deggan oo aan isqaadqaad iyo awood sheegasho lahayn oo ay shaadhka dhanka kale u rogteen u soo bandhigayaa in uu Putin ka aqbalo dalabkoodaas ah ninkii uu naadinayey inay ku soo wareejiyaan, isaguna uu labadaas maxbuus ku soo wareejiyo. Qodobkaasi guul macnawiya oo aad u heer sarraysa ayuu Putin u noqonayaa, Maraykankana jab macnawiya oo si dadban awooddiisa adduunka u tusaya inay wiiqantay ayuu ku yahay. Marka aynu intaas kaga nimaadno ninkaas iyo qisadiisa, aynu si guud u yara eegno isbeddelka adduunka ku yimi iyo galbeedka guud ahaan saamaynta uu ku yeeshay. Haddii aad taqaanay galbeedka oo had iyo habeen ummado kale faragelin ku haya, maanta iyagii ayay gudkoodii biyo ugu galeen oo waxay sameeyaan garanla. Awooddoodii ay adduunka ugu bootaynayeen ee ay afka ku haysteenna waa laysku fahmay. Dalalkii ay iska haysteen ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee sidii sac ay leeyihiin oo u irmaan ay u lisayeenna si cad ayay ugu gacan saydheen, oo waa inka xorowday iyo in waddadii xornimada haysa. Hanjabaadihii u dambeeyey ee uu Shiinuhu Maraykanka u diray ee daaranaa socdaalka xubnaha ka socda Maraykanku ay ku tegayaan Taiwanna waxa uu horseeday baqe hor leh oo aan Maraykan hore looga arki jirin. Galbeedkuna waxa uu ku jiraa khiikhdii ugu dambaysay, waxa uu ku jiraa neefka marka la gowraco rafashada badan ee kasii dambayn jirtay. Tallaabo kasta oo uu qaadana waa laga dareemayaa fashilkiisaas. Hadalkii uu maalin maalmaha ka mida Bush yidhi ee ahaa:
Every nation in every region now has a decision to make. Either you are with us or you are with the terrorists.
Ama annaga ayaad nala jiraysaa ama argagixisada oo cadowgayga ayaad noqonaysaana. Maanta wax wax ka soo qaada ma laha oo awooddii ay isku koobeen waa lala wadaagayaa. Isbeddelkaas dhacayna saamayntiisu si dhow iyo si dheerba ka Soomaali ahaan weynoo soo gaadhaysaa. Nimanka deegaanka Soomaalida ka taliyana mooye wax uga meel yaalla, kuway waxu meel yaallaan uma eka e. Wasalaamu calaykum